Waxaa maanta deegaanka Jaleele oo ka tirsan degmada Caynabo ka furmay shirweynihii uu ugu baaqay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, kaasoo loogu wanqalay Jaleela 2. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ergey kala duwan, wafdi ka socota xukuumadda Somaliland uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xildhibaano ka tirsan labada golo qaran, barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, suldaanka guud ee beelahaasi, qurbajoog iyo ganacsato kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada Jaleela 2, Cabdilaahi Baashe, waxaana uu sharaxay muhiimadda shirka Jaleela 2.
Madashan ay ku shirayaan beesha Cumar Jibriil, walaalayaal, shirkan iyo madashan maanta halkan aynu fadhino, dee waad ogtihiin oo waad garanaysaan reerka markaa halkan isugu yimi waa beel ka mida beelaha deegaankan gobolka Saraar. Shirku waa shir duco iyo allabari ah, waa shir daneed oo markaa waxa weeye danta guud ee degaanka iyo markaa waxa weeyaan danaha gaarka ah ee reerku leeyahayba lagaga talinayo.
Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, cuqaashiya waxgaradkiiyo waayeelka ku dhaqan degmadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaahay aynu dembidaaf weydiisanaa oo aynu dhab qalbiga uga sheegnaa, waxay inoo keenaysaa waxaanaynu ka hadlayno oo dhan bay inoo keenaysaa ee Ilaahay aynu dembidaaf weydiisano. Waxaan kaloo walaalayaal idin xasuusinayaa waxa la wixii xikmad ahaa iyo wixii la odhan lahaaba raggii hore iyo halkii ka yidhi.
Dusha ka jooga shirka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaan, shirka waa la iclaamiyey. Shirka waxaa lagu iclaamiyey inuu yahay shir wadatashi iyo allabari, gobolkana uu yahay tusaale.
Oo aynu danaheenna kaga tashan ayaynu ku calamaalay oo Somaliland maanta halkan waxay ku gaadhay duqayda iyo dhaqanka iyo wada tashiga markuu khilaaf yimaado miiska lagu dhammaystirayo.
Dadka ku nooli waa dad isku mida, waa dad wada ehela, waa dad wax allaalay waxay adduunkan kale yihiin aanay jirin. Waxaynu u baahannahay oo Ilaahayna inagu gacan siinaya, inagu gargaaraya in aynu quluubteenna isu safayno.
Waxaan leedahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu akhriya adduunka idin liibaano.
Waa beelaha kalowna waxay anfacaa ka soo baxaya halka ee faataxada waxaad u martaan beesha Cumar Jibriil.
Saade Cawil Bilqbaash, Universal TV, Caynabo.